Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsanaa dalka Turkiga ayaa waxyar ka hor uu weerar ka dhacay. Xaruntan ayaa ah shirkadda wax soo saarka hawada sare ee Turkiga ee loo soo gaabiyey TAI, waana xarunta soo saarta dhammaan nidaamyada hawada sare oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn. Turkigu wuxuu muddooyinka ugu dambeeyay horumar weyn ka sameynayay wax soo saarka hawada, gaar ahaana nidaamyadiisa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xaruntan hadda la weeraray ayaa ku taalla duleedka magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga. Weerarka ayaa ku bilowmay qof isi soo miidaamiyey walxaha qarax isku soo xiray oo isku qarxiyey albaabka hore ee xarunta. Qaraxaas ayaa ahaa qarax weyn oo laga dareemay deegaanka ay xaruntan ku taallo. Waxaa xigtay in koox hubaysan ay goobta ka bilaabeen rasaas. Warbaahinta Turkiga oo uu ku jiro telefishinka CNN Turkiya ayaa ku warramaya in kooxda weerarka qaaday u suuragashay in gudaha gaaraan. Warar kale oo ay baahinayaan warbaahinta Turkiga ayaana sheegaya in kooxda weerarka qaaday ee gudaha gaartay ama gudaha u gashay xarunta wax soo saarka hawada sare ee Turkiga ama warshadan ka mid ah waxyaabaha calaamada ama astaanta waa dalka Turkiga iyo mid ka mid a wax soo saarkiisa ugu weyn ee uu ku tiirsan yahay, sumcad badanna usoo hiyeysay, in hadda koox ay weerareen, kuwaasoona weli la aqoonsan. Balse wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Cali Yerlikaya ayaa si dhaqsile usoo hadlay, isagoo weerarkan ku tilmaamay mid argagixiso, wuxuuna dadweynaha ugu baaqay in ilaha rasmiga wararka ka sugaan. Warbaahinta Turkiga hadda waxay sheegaysaa kooxda gudaha u gashay ee weerardhay xaruntan in ay qafaasheen oo ay gacanta ku dhigeen injineero ka tirsan xaruntan warshadeed. Xaruntan mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ay gacanta ku haysay waa wax soo saarka diyaaradda Kaan ee dagaal. Diyaaradan uu doonayay Turkiga inuu dunida ku qabsado sababo la xiriira waxaa lagu tilmaamayay diyaaradan inay leedahay awood u dhiganta midda ay leedahay diyaaradaha Mareykanka soo saara ee F-16. Mashruuca Kaan ayaa dhowaan la sheegay in la dhammaystiray oo qaybihii ugu dambeeyay ku jiro. Diyaaradan dagaal ee u qaabka egna diyaaradda F-16 ayaa duulimaadyadeeda ugu horreeyay waxay samaysay 2 bilood ka hor, tijaabooyinka ugu dambeeyay ayna ku jirtaa. Qaraxan ama weerarkan lagu qaaday xaruntan ayaana dharbaxo weyn ku ah amniga iyo difaaca Turkiga, sababo la xiriira in xarunta ama warshadan la weeraray ay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee dalka Turkiga iyo warshadaha ugu muhiimsan ee Turkigu leeyahay. Waxaana xaruntan si weyn loogu yaqaanaayo soo shaacbaxday markay soo saadhay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Turkiga, oo ay ku jiraan kuwa dagaalka iyo kuwa baaritaanada iyo xog aruurinta sameeyaba. Sidoo kale xaruntan iyo warshadaheeduba waxay soo saaraan diyaaradaha qumaatiga ugu kaca iyo dhammaan nidaamyada hawada sare ee Turkiga. Waxaana weerarkan ka dhacay xaruntan uu kusoo aadaya iyadoo magaalada Istanbul oo ah magaalada ganacsiga Turkigana uu ka socdo carwo dhinaca warshadaha difaaca oo ay yeelaan wax soo saarka warshadan ama xaruntan hadda la weeraray. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa awooday inay sheegto khasaarihii ugu horreeyay ee ka dhashay weerarkan. In ka badan shan qof ayaa geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida lagu sheegay warbixinta. Weerarkanna waxaa la sheegay inuu ku bilowday qaraxaas ismiidaaminta ah oo qarax aad u culus ah oo deegaanka ay ku taallo xaruntan laga dareemay, siday sheegtay wakaalada wararka ee AP. Ciidamada ammaanka ayaana si degdega la sheegay inay halkaa u gaareen. Muuqaalada lagu faafiyey baraha bulshada oo adeegsanayeen warbaahinta Turkiga oo uu ka mid yahay CNN Turki ayaa laga arkayay kooxda weeraray warshadan oo ku hubaysan qoryo. Waxaa ku jirtay haweeney si wanaagsan qoriga u haysata, waxayna ka dhex dagaalamayeen oo gudaha u galeen xarunta, iyadoo sawiradii ugu horreeyeen ay muujinayaan kooxda weerarkan qaaday oo weli la aqoonsan in ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid injineeradii ka howlgelayay xaruntan. Balse 20kii sane u dambeysay ayay shirkadan iyo warshadaheedu waxay soo saareen nidaamyo waxtar leh oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo hadda sumcad badan Turkiga usoo jeeday, oo ay ku jiraan diyaaradaha weerarada fuliya iyo kuwa baaritaanada iyo xog ururinta samayn kara. Balse mid ka mid a mashaariicda taariikhiga ah ee gacanta ku haysay warshadan ama xarunta la weeraray ayaa ah mashruuca Kaan ama diyaaradda lagu magacaaba Kaan, oo ah diyaaradda uu Turkigu doonaya inuu dunida ku qabsado iyo mid uu kaga kaaftoomi karo wax soo saarka reer galbeedka ugu horeeya Mareykanka, iyadoo la xasuusto in Turkigu ay wax badan ku qaadatay si uu helo diyaaradaha F-16 ee Mareykanka. Ma jirto koox weli sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, balse weerarkan ayaa loo arkay inuu dhaawac weyn ku yahay xasiloonida Turkiga, wuxuuna kusoo aadaya xilli xiisada ka jirta gobolka Bariga Dhexe ay sare martay. Marka loo eego xaruntan muhiimka ahna inuu weerar noocana ka dhacana, sidoo kalena waxa ay uga baahan tahay jawaabo hay-adaha ammaanka Turkiga. Waxaa calaamad su-aal weyn la kulmaya ama dhaleeceyn weyn ay dul hooganaysaa hay-adda sirdoonka MIT.
Oo ogaan weyday xarun sidaa u muhiima weerar ku wajahnaa. Walow weerarada noocaan ay laga abaabulo gudaha dalalka ay aada ugu dhibtoodaan hay-adaha sirdoonka, haddana weerarkan wuxuu noqonayaa mid ka mid a weeraradii ugu adkaa ee lagu qaadayo xarumaha ugu muhiimsan ee Turkigu leeyahay. Marka laga hadlayo xaruntan ama shirkadan hadda la weeraro ee TUSAŞ, waxay ka dhigan tahay in la taabtay qeyb ka midna wadnaha Turkiga, sababa la xiriira in wax soo saarka warshadaha iyo xaruntanba ay muhiimad u leeyihiin Turkiga iyo sumcadiisaba. Ma jiro ilaa hadda laamaha ammaanka war ka soo baxay, balse wakaalada wararka Turkiga Anadolu ayaa sheegtay in booliiska, laamaha kale ee ammaanka, gaadiidka dabdamiska iyo dhammaan hay-adaha amniga dalka Turkiga, oo dabcan ay ku jiraan kuwa sirdoonkuba, inay hadda ku sugan yihiin goobta. Rasaas goosgoos ayaa la maqlayay, waxaana sidoo kale la arkayay in markiiba xilliga uu qaraxa dhacay oo la sheegay in qof isi soo miidaamiyey oo walxaha qaraxa isku soo xiray inuu fuliyey oo ku qarxay albaabka hore ee warshadan ama xaruntan shirkadaha hawada sare ee Turkiga ee loo soo gaabiyey TAI, inay xigtay inay markiiba si dhaqsaa usoo galeen gudaha. Muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka CC kamiradana waxaa laga arkayay kooxdan hubaysan oo gudaha usii gelaya xaruntan. Ma jiro weli faahfaahin lasoo bandhigay iyo cid sheegatayba mas-uuliyadda weerarkan, balse weerarka ayaa markiiba noqday weerar qabsaday bogoga hore ee warbaahinta dunida. Sidoo kalena weerarkan ayaa u muuqda inuu yahay fariin weyn oo loo dirayo Turkiga. Mase jirto ilaa hadda wax kasoo baxay laamaha ammaanka ama ilaa hadda cid ay farta ku fiiqeen laamaha ammaanka Turkiga oo lagu eedeeyay weerarkan, maadaama ay xil hore tahay oo weli uu socdo weerarka. Kooxda weerarkii fulisana la sheegay inay ku jiraanba gudaha warshadan ama xaruntan ay ku dhex yaalaan warshadaha wax soo saarka hawada sare ee diyaaradaha dagaalka iyo kuwan dulyaha lahayn labadaba. Macluumaadka iyo wararka kasoo baxa weerarkanna isla xilliga ay soo baxayaanba waxaad kala socon kardhaa.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegeysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.